Dowladda Mareykanka ayaa lagu wadaa inay ciidamo keento Soomaaliya si ay u xakameeyaan khatarta Al-Shabaab ee sii kordheysa, sida uu taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika u sheegay senatarada dalka Mareykanka. Jenaraal Stephen Townsend ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka mid tahay kooxaha adduunka ugu kobaca badan, ugu dakhliga badan, islamarkaana khatar ku ah Mareykanka iyo joogitaankiisa Soomaaliya. Townsend ayaa ka codsaday Aqalka Cad in dhowr boqol oo askari loo diro Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska Wall Street Journal toddobaadkii hore. Xildhibaanada ayaa Talaadadii sheegay in ay taageersan yihiin in la kordhiyo joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya. Senator James, oo ah xubinta ugu sarreysa ee Guddiga Adeegga Hubka ee Senatka Mareykanka, ayaa sheegay in uu ka soo horjeedo amarkii maamulka Trump ee ahaa in ciidamada Mareykanka laga saaro Soomaaliya, laguna tiirsanaado awoodda hawada sare ee ka hortagga argagixisada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanka ayaa hadda u muuqda mid ahmiyad gaar ah siinaya dagaalka uu kula jiro Al-Shabaab. Sanadkan labadii duqeyn ee ugu horreysay ayuu ka fuliyey Soomaaliya. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.